Guddoonka degmadu ay ku tartamayaan Maxamed Yuusuf Axmed iyo Cabdicasiis Xaashi Cali. Waxaa warqadan ku
Muddo badan oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibushiinta Galmudug ay degmada Balanbale ka waday dhismaha golaha deegaanka ayaa waxaa xalay la doortay maamulka golaha deegaanka oo ay yeelanayso degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana guddoomiye loo doortay Cabdicasiis Xaashi Cali, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Jaamac Maxamuud Diini. Xafladda doorashada waxaa goobjoog ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibushiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdiraxiim, maamulkii hore, taliska booliska iyo qaybo ka mid ah bulshada degmada Balanbale. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo doortay degmada Balanbale ayaa ballan qaaday in ay u shaqayn doonaan si cadaalad ah, waxayna bulshada degmada Balanbale iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen inay la shaqeeyaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa xildhibaanadii doortay, kuwii aani dooranna aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waan dadaali doonaa. Waa ammaano la ii dhiibay. Ammaanada cirka iyo dhulka iyo buuraha ayaa diiday, markaasaa insaan ku codsaday. Marka ammaanadaas la ii dhiibay waxaan codsanayaa dhammaan mujtamaca halkan jooga iyo kuwa ka maqan, mas-uuliyiin, shacab, haween, rag, dumar, cid kasta ha ahaato, inay mas-uuliyaddaas aan qaaday ay ila qaadaan oo igu garab galaan.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horreeyo wasiirku mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waad mahadsan tahay wakhtiga iyo juhdiga badanood ku bixisay inay qabsoonto arrintan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Cid kastoo gacan ka geysata waa u mahad celinaynaa. Walaalaha nala tartamay wakhtiga iyo juhdiga badan bixiyey oo u hambaliyeeyey, waxaa guulaysatay waa degmada Balanbale. Waxaanu u shaqaynaynaa deegaankan, waxaanu u wada shaqayn doonaa insha Allah si wada jira, si siman, si cadaalada, giddigan waa wada.
Dhanka kale, xubnihii laga guulaystay ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan maamulka cusub oo ay ku garab istaagi doonaan wixii talo iyo tusaale ah.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa saaxiibka Iraad Xaashi Cali oo la baxay Cabdicasiis Xaashi Cali. Waxaan leeyahay, saaxiib, hambalyo. Xilka aad qaadana Ilaahay ha kugu asturo, waajibkaasna kii soo guta oo dalka iyo dadkaba anfacana Ilaahay ha kaa dhigo. Xilka waa loo tartamaa, qof baana ku guulaysta. Qofka ku guulaystana looxul maxfuudku ku qoran yahay. Cid qasab ku heshaa ma jirto, cid bahalka la yidhaha rabitaan ku heshaana ma jirto. Allah bixiya, Allana wuxuu u gartay Iraad Xaashi Cali. Waxaan leeyahay, reer Balanbal oo kula shaqeeya, garab istaaga, lugaha ha qabsanina. Asagana waxaa laga rabaa waajibka la saaray oo uu kitaabka u maray inuu ka shaqeeyo oo dadka ugu dhaganugulaado. Haddii waagii hore dhaga culays xoogaa lagu yaqaanay, hadda waxaa laga rabaa dadka inuu u dhaganugulaado oo uusan moodinin waagii uusan xilka haynin siduu ahaa ma ahan. Maanta xil baa saaran, mas-uuliyad weyn buu qaaday. Adinkana waxaa la rabaa garbihiisa inaad noqotaan, la shaqaysaan, aan la wada shaqayno. Waan garab taagannahay. Waxaan leeyahay saaxiibkii, hambalyo, hambalyo.
Aan la shaqaynaynaa iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilka ay loo doortay oo caawa halkaan ay u soo taageen, markii horena ay kitaabka u mareen, inay siday tahay u soo gutaan. Annaguna waan kula shaqaynaynaa, waana mahadsantihi.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibushinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo soo xiray xafladda doorashada ayaa ku tilmaamay guul in ay Balanbale ka dhabayso hankeedii ahaa in ay yeelato maamul ku dhisan golo deegaan.
Waa u hambalyeynaynaa, u xafladaynaynaa. Waa guul weyn oo Balanballe usoo hoyatay, waa guul Galmudug usoo hoyatay. Waxaan is leenahay waa guul usoo hoyatay shacbiga reer Balanballe oo muddo dheer sugahayay munaasabadan oo kale. Waa ognahay walaalayaal, waxaad ku jirtaan meel aad iyo aad muxuu ahaa u kulayl badan. Waxaan u soo gabagabaynaynaa xafladda si deg dega. Waxaa ku xigi doona munaasabadda munaasabadii kale oo caleemasaarka, una ka soo qaybgeli doono madaxda Galmudug, madaxweynuhu u horeeyo. Waxaa laydinka rabaa reer Balanballe iyo guddoonka cusubba meesha xafladdan lagu qaban lahaa suurtagal maaha halkaan in lagu qabto. Waxaan idinka codsanaynaa tillaabada koowaad aad qaadaanba inaad ku muujisaan meeshii xafladda xilka laydinkugu wareejin lahaa, haddii Alla yidhaahdo.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, raadiyaha TV-ga Dalsan, degmada Balanbale, gobolka Galgaduud.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.